Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay MS Windows 10, oo markaasi ah course aynu ku baranayno barnaamijka Windowska, gaar ahaan versionka 10. Waxay qeyb ka tahay course-ka Essentials of Computer Applications. Waxaan maraynaa lesson 4, oo markaasi ah casharka afaraad. Casharkana waxaynu kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo folder, markaasi sida loo abuuro, sida sidoo kale looga dhigo folderkan mid yacni computer kale marka loo gudbiyo ama fileska computerka ku jira marka loo gudbiyo computerada kale, mid aan mid kaaga keliya ku shaqeeya sida looga dhigo ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa markaa saddexdii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan saddexdaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp idinagala soo hadli kartaa ama email aad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee saddexda ahaane in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd cilmigan, waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo oo aan lagu tiirsanaan muuqaaladan ama cashiradan keliya aan lagu tiirsanaan. Aynu gudaha ugal marka course-ku waa MS Windows 10 lesson 4, oo markaasi casharka afraadna. Waxaynu kaga hadlaynaa folder ayaan markaasi kaga hadlaynaa, waa sida markaasi loo abuuro, looga dhigo encryption ama mid markaasi aan aqbalaynin marka computerka lagu shubo, sida markaasi looga dhigo ayaan casharkan uga hadlaynaa. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Waxaan rabnaa inaan markaasi aan folder aan abuurno. Waa iska fududahay folder si aad u abuurto. Shaashadaada meel banaan ayaa waxaad leedahay right click ayaad markaasi leedahay. Markaad dhahdo kadib, waxaad ku aadinaysaa ama aad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay new ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa halkaas ay ku qoran tahay folder, maadaama aad rabto inaad abuurto folder. Kadib markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa meeshaas waxaa ku qoran new folder ayaa ku qoran. Hadda tusaale waxaan ku qoraynaa new folder, yani waxa waaye magaca midabkaas uu siiyey magaca bedel way. Tusaale waxaan leeyahay Sahan, waxaan leeyahay ECA oo kale ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay laba jeer ayaan enter aan riixa ama hal mar ayaan enter riixa, waa save gareysmay. Kadib waxa waaye folderkan sidaas ayuu markaasi ku abuuran yahay. Qaabkaas ayuu markaasi folder loo abuuraa. Si aad file markaasi uga soo shubto ama uga shubto folderkan, tusaale waxaan rabaa sawirkan oo markaasi midkan ah, oo markaasi waxaan rabaa inaan folderkan aan ku shubo. Laba qaab ayaan uga shubi karaa ama saddex qaab ayaan uga shubi karaa. Hab wuxuu yahay inaan soo jiido oo aan isaga dul tago, kadibna move to aan dhaho. Kadib waxa waaye si toos ayuu folderkaas uu markaasi uga shubmaa. Hadeertan wuxuu markaasi ku shubayaa folder ama filekii. Hadda wuxuu ku shubay folderkan ayuu ku shubay. Haddaynu double click aan dhahno oo aynu furno, waxaan arki karnaa markaasi folderkii oo yacni uu ku jiro sawirkii uu ku jiro ayaan markaasi arki karnaa. Waxaan markaasi awood u leenahay folderkan inaan ku sameyno encryption, inaan ku sameyno oo aynu ka dhigno isaga iyo waxa ku jiro oo dhanba inaynu ka dhigno mid markaasi aan computer kale aan ku shaqeynaynin. Si aan uga dhigno, waxaan leenahay right click ayaan leenahay. Marka aan right click aan dhahno kadib, waxaan taabanaynaa halkaas ay ku qoran tahay properties. Properties markaan ku dhufano kadib, waxaan markaasi aan arki doonaa shaashadan ayaa markaasi inoo soo muuqanaysa, oo markaasi ah folderka markaasi inoo muuqda. Kadib waxaan leenahay customize ayaan leenahay. Customize markaan dhahno kadib, waxa waaye waxaan awood u leenahay folderkan, yani sawirka saaran, inaan wax ka bedelno waan awoodnaa. Waxaan taabanaynaa tusaale change icon oo kale ayaan leenahay. Sawirka ayaan rabnaa hadda inaan bedelno. Tusaale waxaan ka dhigaynaa midkan ayaan ka dhigaynaa, tusaale computer oo kale aan ka dhigaynaa. Kadib okay ayaan leenahay, apply, then okay. Hadda waa kaasa, folderkii wuu isbedelay. Haddana mar kale haddaan ku dhufano, properties ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay maxay? Customize ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay change icon. Kii hore haddii aad rabto, kaas ayaad dooranaysa. Haddii markaas kuwa kale aad rabtana, hoos usii soco. Tusaale kan oo kale aan ku dhufto, sawirkan inuu iigu yeelo ayaan rabaa. Waxa la yidhahdo maxay? Folderkaasi, folderka inuu sawirkaasi igu yeelo ayaan rabaa, yani kan ah baleertaas ah. Okay aan leeyahay. Kadibna aan si.
Sii socdo, sawirkan ayaan rabaa inuu markaasi ka dhigo folderka sawirkiisii. Apply ayaan leeyahay, then waxaan leeyahay okay. Hadda waa kaasa, folderka sawirkiisi waan bedelnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ka dhigno folderkan encryption inaan ku sameyno. Right click ayaan leenahay, kadibna waxaan tegaynaa halkaas ay ku qoran tahay advanced, kadibna meeshaan oo markaasi "encrypt the contents to secure the data" ayaan tick saaraynaa. Kadib waxaan leenahay okay, then waxaan leenahay apply. Apply markaan dhahno kadib waxaan leenahay okay. Wuxuu ku sameeyaa wax la yidhaahdo encryption ayuu ku sameeyaa. Then waxaan leenahay okay. Marka quful ayaa saaran sida folderka kaaga muuqata. Marka qaabkaas ayaa encryption loo saara, loogu bedelaa sawirka. Waxaan filaa marka in cashirkana wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabgabaynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.